Ma jiro. Carruurtiinnana handicap baa ka dhigaysaa haddaydaan xaqiiqada ku soo dhowaan. Oo ninkani wixii Soomaaliyeed buu walaaqayaa. Wakaa hawadii yidhi e-visa. Markaasaa tirahdeen wax e-visa sitaa Soomaaliyeed Hargeysa kama soo degi karo. Bal hadday ilmaadeen dhegeys, waa si dadkuba uga baxo Hargeysa. Marka tiraahda Hargeysa soo degi maayo qofkii, dee shacabkii wadiga qaxiyey ee ninkii shaambadda sitayba u geliyey. Marka ma idinkaa dhibaato ah oo dhibaato isku wada, mise cid baa dhibaato gaarsiinaysa? Idinkaa dhibaato isku wada, idinka isbaabi'inaya, gacantiinna isku baabi'inaysaan. Cid intay idin timi ma jirto. Waxaagii baad ka carartay, waxaagii baad nin uga carartay, shaambadaadii baad ku qabsan weyday. Isna siduu doonu ka yaaba. May, annagu Soomaali ma nihin. Haddaa maxaa tahay? Baastar baa tahay, baastar aan aabbe iyo hooyo toona lahayn. Bal hadda ugu sheekanaysaane, siyaasad baynu isku haynaa nimankan. Waad og tahay maanta waxay maraysaa. Waxaan u yeernayaan safiiraan u yeedh nimanka hawada guddi loo saaray waa huuhaa. Maxay odhanayaan? Nin baa shaambadiistee. Waa qusullo waxa idinla joogaa. Hadday dhegaysta. Markaa waxaan idin leeyahay, anigu idin sheegi maayo, camalkiinnu yaanu idin sheegin. Wixii aa ummad la lahaydeen ee aad la lahaydeen, waxaad samaysan lahaydeen xusbi siyaasi ah oo waqooyi la yidhaahdo, oo intiinnii waqooyi inta Xamar tagtaan aa xusbi samaysan lahaydeen. Daarood Hawiye, Daarood Hawiye ka soo qaadi lahayd oo laydin dooran lahaa. Anigu hay anugu ileen waxan way daashadeen dadke ma jirto. Waayo adigaan ka jeedda iyo ujeedda toona lahayn. Inaad go'do ma ogolid Isaaqow, in wax lagula yeesho ma ogolid, inaad cid wax la yeelata ma ogolid, inaad been iyo brobagando ku noolaataan oo Hargeysa been iyo brobagando ka shubtaan unbaa Ilaahay idin abuuray oo wallaahi ah. Anigu run baa saaka idin sheegaya. Ninkaa shaambadii isaga si allaale siduu doonuu ka yeeli karaa, wuxuu doonu samayn karaa. Waa madaxweyne Soomaaliyeed. Marka inaad maanta nacnaclaysaan oo waxaanan samayn karin ama waxaan dhicin karin oo wareegtaan oo laga wanaagsan yahay. Mar bay rogmadahay koonfuri aada ogeydeen, idinkuna saa u babanayseen waa ka faa'iidaysan weydeen. Sanad walba dib baa u sii dhacayseen, sanad walba. Ila waa been waxa meesha la joogtaani. Wuxuu haddaa mabda' leedahay bere horay socon lahayd. Wuxuu haddaanay mabda' ku salaysnayn saasoo kale noqotaa. Maxay ku dambaysay? Waa marka yagii, waa markiini inaynu buuraa isu fuulayno oo nin yidhi fuulaa kama dego oo dirqiya Allaahu aanu koran ku eryin. Iminkana mid naanaa bay meesha maraya. Waayahay, taasi waa qodob oo waa Isaaq iyo Soomaali. Soomaali waa ka gardaran tihiin. Reera dowlad ma noqdo, gabooyina idinma ogola, kaasa xaafada idinla degani. Anigu run baa saaka idin sheegaya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Sabayste la odhan jiray ee Habara Walee Sacad Muuse ee beryihii dhowata 9-ka milyan u ooyayey ayaa wax Habara walbaa Sacuudiga ugu yeedhay. Waxay u geliyeen khamiiskii Carabta, cumaamadii iyo cigaalkii. Hadda nin baa leh.
Hadday dhegaysta Soomaaliya, shir jaraa'id buu qabta, wuxuu ka hadlayaa Jaamac Shabeel ayuu leeyahay hala xidho. Shiikh iyo shariif iyo aqoon-yahan iyo dhallinyaro iyo dumar iyo waayeel waxay garan waayeen ayuu Jaamac Shabeel isagaan cidi daran halkaa u mara uu yidhi anigu maxaabiis baan soo eegaya. Bal hadday ilmada reer dhegeysta, labada nin ee ugu sarreeya midna waa Habar Awal, midna waa Habar Jeclo, waa labadiisu ku xigay. Ninkan xasisha maaha, Ilaahay baan idinku dhaariyey, ninka caynkaas ee 500 ee nin ay ka soo yaaceen yaa yidhi anigu maxaabiis baan soo eegaya oo laleeyahay hala xidha, ka warrama. Caqli ummaddaa ma ku hadhay oo ma odhanaysaan caqli bay leeyihiin? Haddaba caqligaa sabaysta ku jira iyo maamulkooduba haddaba markaa waa isku mid. Caqligaa sabaysta ee yidhi ninka maxaabiista soo eegayaa waa xadhig iyo maamulkooda Isaaq waa isku mid, waayo waa been. Bal marka waxaanu dhegaysanaynaa sabayste, labada ninee ugu sarreeya hadday madaxweynaha in adeerkii baa tegey buu ku leeyahy. Haddaba caqliga haba Isaaq, caqliga Isaaq waa kaa ku jira ninka la yidhahdo sabayste ee doofaarka, doofaar kaa wey ayaa shiikhoodii iyo shariifkoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo siyaasigoodii iyo madaxweynahoodii iyo waxay sheeganayeen iyo guurtidoodii iyo odayaashoodii iyo cumaamadahoodii wixii ay garan waayeen, ninka gartay halkaa keligii ka baxay ayaa la aflagaadaynaya. Yaa naclatulla caleyk. Awal horeba inaanu Isaaq ahayn horaan idinku sheego ninkan orom yahay. Hore hore ayaa nagu sheegay reerkan Habar Awal waa laga buuxaa, halkaasaa laga taagan yahay. Waxaynaan dad baa ku dhuuntay ay aniga ii isticmaalayeen, markaa way baaba'eenba. Yaa been idiin sheegi maayo, waayo nin dhiig la dhiigi ma yidhaahdeen maxaabiista ninka soo eega hala xidho. Nin reer Shixi Saxaaqa wallaahi inaanu yidhahdeen iyo bilaahi iyo tallah. Waayo nin qof kaloo karaama leh oo aad u diri lahaydeen, waayo yaa u tegaya mashuwaale Shafiil baa toomba fitada kaga jirta, dhakhtar kama fogaan karo, marba qoraal iyo la soo qoro, tuumbadaasaa ka laalaadaysa. Been idiin sheegi maayo. Ya bal ka warrama, yaa loo dirayaa? Waayo dadkii dulmiga kala dagaalamay ayaanu ahayn. Yaa kaloo u tegaya? Bal ninka Dhulbaanta loo diraya, waayo nin aan godob ka gelin kuma jiro. Nimaan horta Habar Jeclo nin u tegi karaa ma jiro. Nin Habar Jeclaa u tegi karaa wallaahi baanu ku jirin. Marka walaalkaayoo karaamo leh oo sharaf leh oo haybad leh oo lagugu qadarinayo, alxamdulilah mooyaane ani wax kaloo loogu daray ma garanayo. Markaa reerkan Habar Awal inta laga buuxsamay oo Oromo iyo Abugadhe galeen oo meel walba ka fadhiisteen ayaa meel allaale meel reerkii ka doonaan laan. Haddaaba intay Carabtii tagtay iyadoo Oromaa diricii iyo googaradii iyo shalmadii yaa soo gashatay ninkii Sacuudi Carabiya wixiis oo halkaa kasoo nacnaclay inta qaarra u yeedhano. Dee waa gacan maris, waa 9 milyan wey ayay kaga dhigan tahay weli, 9 milyan ayay weli kaga dhigan tahay. Taasi na waa qodob. Qodobka kale ee aan la yaabay, ilmaadeerayaalo, Miyaad aragtay? Eeg, meeshan waxaa ka socda nafsi khatarah khatarah bahal. Nafsiguna hadduu buuxsamo, ilmaadareer, waa rogmad weyn. Waxa laalay waxay Habar Jecla dulmi Dhulbaanta ka gelaysay yaa ku socda. Wuu qayilayaa, soo kaadi buu sooranayaa. Waxaad arkaysaa xero Dhulbaanta isagoo maraya ay hayaan xabad Dhulbahanti ma soo lumayso. Bal ka waran dhibaata iyo aafooyin intaan uga digaya reerkaa sooma daray. Yacni maanta wixii baa Ilaahay ku forori ay ka galeen deriskooda. Tii Habaryonisna waa ku dambaysaa, tii Habaryonisna waa ku sugaysaa. Waxaan idin tusayaa been idinka iyo Ilaahay ba idin sheegi maaye, meel ku qorta. Anigu waxbaan arkay, waxbaan ilmaadareyaal arkay aydaan arag. Habar Jeclo waxbaa ku socda. Ma dhiiggay qarin jirtay? Maxay samayn jirtay? Yaa waan yaabanahay, waan fajacay. Wixii baa ku soo laba qarxay. Wuu qayilayaa isagoo qorigiisii iyo tuutihiisii xumaasta ayaa waa Dhulbaantaaba ku dhex jira. Hala abtiya abtiya, halkana qori buu la taagan yahay. Cajaayib cajaayib. Waayo marka madaxu lumo, madaxu ile macalisaaq oo dhan baa madaxii ka lunsan yahay. Madaxu markuu kaa lumo ee waad wax ku arkaysay dee ee aad boqolaha iyo wax iskaga eegaysay, markuu lumo de inaadan marba gidaar iyo bohol iyo bad meel walba waad ka dhacaysaa dee, waad burburaysaa. Taasaa nahaysata horta. Waxaasina waa inkaar ay shaqaysteen oo ka shaqaysteen degaankooda iyo dariskooda. Waaya, marka waxaan leeyahay saaka maanta sabayste nimankaa Habar Awale la galay la galay ee lagu milmay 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 ee marba qof aan iyaga ahayn intay soo kaxaystaan odhanaya waa annaga, ee ragga ugu sarreeyana ay leeyihiin, ninkii soo eegayna ay leeyihiin waa dembiile. Marka in la dilo doonaya, in la dilo ka doonayaa dembiile ah, mise kaa soo eegay ayaa dembiile ah? Soomaaliya u taalla taas, Soomaali ayaa u taalla. Waayahay, waxa kale oo aan maqla waa halkii ciree. Waxa naloo sheegay ya waxaa naloo sheegay in ninkii shaambadda sitay, shaambaddii Soomaaliyeed ninkii sitay, inuu yidhi amar la'aan aniga dekedaha waxba lagama soo rogi karo. Awalteenna miyaan DP World haysan? Ninka ka kireeyeyna isaga ahayn yaa waanu kadkiisii qaaran, mise weli dekedeeda inagaa la dee ee waxbaa jira. Maxaa lagu soo xidhaa? Dekedba ma lihini. Waa tii aad iibisay ee ninkaa maraakiibta kula gelayay aad gacanta u gelisay. Marka annagu garan mayno dekedan laleeyahay yaan maraakiib ku soo xidhan. Adiga iyo kii markabkaa wada hadlaya dee marka kula gelayo, wax kaloo kula hadlayaa ma jiro. Laakiin maraakiibta marra adoo kood ku gubsan yahay, marra adigoo yaa kaa ayaa kula hadli doona. Waayo tani waa wax kale weyn. Midda kale, ilmaadareyaal, aan idiin sheegaya Soomaaliya, dabaqa magaalada Xamar ugu dheer Dahabshiil baa leh, waa nin reer Sheekh Isxaaq. Bal hadda ilmaadareyaale, hadda Xamar ugu dheer inta uu bildinkaasi ku fadhiyo Malayn maysaan. Xawaaladda Somaliland kuma taalde. Soomaaliyaad gelinaysaa wixii bac ka kacay iyo wixii ja ka kacay iyo wixii ya ka kacay magaalada. Matalan Burco kalaad u diraysaa dee. Ba'daa taabanaysaa. Wixii bac ka kaca Soomaali magaalada dee bac ka kacda ee saa kuu soo wada baxaysa. Markaa maxaa dadka loo jaha habaabinaya? Dadka. Markaa wuxuu ku leeyahay maamul hadda eega ninkii baan weli ku socdaa sabaystee maamul noorad la yidhaahdo waqooyi bari yaa lagaga dhawaaqa. Hadda wuxuu doonayaa markaa inuu xiro dhakada ka saaro meeshii wax allaale wixii Siyaad Barre waqooyi kaga tegey iyo wixii ay ma la sii hoosaanta uga dhiibayeen raggii qabsaday ee 2 sannadood ka hor mise 3 sannadood ka hor ka qaaday ee xidhay xuduuddooda ayuu leeyahay Ciraa taabtay isaga laga soo eryaday ee korandhaqlahan iyo mujiran iyay ahaayeen raggaa maxaabiista ee ninkaas soo eegayana la haysto aafadii ay geysteen yaa la furfurayaa markaasaa dembi dhakada laga saaraya. Waqooyi beriyaa sameeyey ma Ciro mise waxa sameeyey Koran? Eeg ninkan muruxsanee Muse Cabdalle waanu saynaa wax fara badan fara badan aan laga gayoonayn ayaan isku haynaa, laakiinse dembi aanu lahayn iga wallaan cidna ku qaaday. Dembiguu leeyahay anigaa halkaa u fadhiya oo wallaahi baanan daynayn. Habar Yoonis baa dee oodaa soo korsato, laakiinse waxaanu qabin oo aanu geysan iga wallaanan ku qaadayn. Waqooyi bari waxa sameeyey ina Biixi oo waxay ka abuurantay SSC Khaatumo. SSC Khaatumo waxay dhashay waqooyi bari. Xaguu Cira joogay? Xagee hubka lagaga qaaday? Ma madaafiic buu ku garaacay? Ma 8 bilood baa la berayey? Marka Hargeysa waxay taqaanaa dembi iyadoo ay leedahay inay dad kale dhakada ka saarto. Waa dhaqan ay leeyihin reer Hargeysa. Wallahi been idiin sheegi maayo. Nin reer Hargeysa ah oo intuu soo fadhiista yidhahda war waxaa waanu ku khaldanayn wasaayistaa ma jirto. Wuxuu doonaya inuu wareegaalisto. Maya, tan may ahayno, si kale u dhacdayo dee maya waan ninku uu madaxa dhakaa ya ninka intuu dirac iyo gogaradda inoo soo xidhay Sacuudiga tegey yidhi doonaya inuu Ciro eedeeyo. Waa 9-kii milyan bel ku degtay 9-kaa milyano 14 sannadood buu dhuuqayay. Marun baa ken halkii go'day oo kaacabaad warraq weli awr la qarqarsiiyaya maarta awr la qarqarsiiyaya maarte ya orob foqol orob annagaa tegayna weliba waqooyi barina ka mid noqonayna. Oron baa tahay aan annaga ahayn, maxaa samayn kartaa? Halkii Samaroon kula tagtay waad garanaysaa. Lixda goobood maalintaad weerartay wallaahi 7 cashay haysteenoo buur hoosteed ku haystay gaadhigiisii iyo istaafkiisii wuxuu u watayba. Samaroon magan maxay asay jilib yaroo weliba iniis la yidhaahdo oo kasii degay Samuud Samuud baa laga caadiya Samuudiya baa la galay.
Incoming call.
Been idiin sheegi maayo.
Incoming call. Incoming call.
Ya.
Incoming call. Incoming call.
Markaa
Incoming call.
waxaan idin leeyahay Soomaalay,
Incoming call.
aan idiin sheegayaa maanta.
Incoming call.
Halkaasay horta hawluhu ay marayaan, hawluhu halkaasay marayaan. Waxaan aan reer Sheekh Isxaaq kula hadlayaana
Incoming call.
ee aan xadiiska ah xadiiska Ya.
Incoming call. Incoming Incoming call.
Waa in wixii khalad ah ee aynu leenahay aynu qaadanaa.
Ma aha inaynu indhaha iyo dhagaha iska ridno shaambadii Soomaaliyeed. Ninkaa Xamar fadhiya ee Abgaal baa haysta, waana waxeenni. Inta lagu ictiraafayo ma waxaaga ku qabsaad garan weyn? Se waxaad lahayd markaad ka cararto, ma ihi anigu Soomaali. Sowhaad iyo haarraawe adigu isumaad loogin, manaa kuu loogin, aday isu loogay wey. Saylacna way ruxmaysaa, waan arkaa, waxbaa laga wadaa, way karkaraysaa. Ya ya. Ma garanaysaa? Halkaas ayay maraysaa baashu. Halkaa markaad xaqaagii ka cararto ee cid aan ahayn xaqaagii ugu cararto ee aad iska dhigta ajnabi ee aad magacaagii iyo muunadaadii iyo samadaadiiba aad diiday ee been carruurtaa iyo reerkaagii aad ku hortay, ummadduba intay isugu kaa tagto. Wixii hore sahlaya, imika waa aalad, wixii khaldan waa la arkaya, waa la arkaya. Waayo waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Shaambadaa maanta ninkaa Abgaal siduu doonaya ka yeelayo waa la wada leeyahay oo magaceennii baa ku qoran. Riwaayado iyo qanaayado. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, intii aynu ka maqnayn Soomaali maxaa inoo kordhay? Wax allaale wax inoo kordhay ma jiro. Wax allaale wixii dan guud ahaa waa la cuno. Eerboodhadeennii oo dhan waa la xidha. Tuulo kastoo innaga ay airport bay lahayd aa la xidhay. Hargeysadaa ooyeysaa lagu reebo in iyadana la xidho wey amba baayela baabuur. Hargeysana in oodaheeda loo rogo weeyaan. Wallah wax aniga macnoo ay ii samaynaysaa magaaladii ugu weyneyd airport male aan kaga degaba, saan u degaaba markaa mahalgan waxaan ahayn oo aan qaadaya wallaahi ma jirto. Ka Hargeysana xidha, haynu Ilaahay beenta ugu sheegayna. Magaalaa doonaysa inay magaalo ku noolaato oo ummaddii kaxaysato oo afartii waxaystayna iyada la tagaan, ma soconaysa waxaas. Wax soconaya maaha, ya wax soconaya maaha. Marka waxaan leeyahay Soomaali ma qabatid.
Asalaamu calaykum.
Axmed.
Aaladda ku jirtaan umaleyna.
Ha, Axmedey.
Aaladda ku jirtaan umaleyna.
Ahey.
Aaladda ku jirtaan umaleyna, soo ma?
Ahey, ahey, haabti.
Horta aniga wax badan kaama dhegaysan horta kowdha, laakiin mawduuc hadda hadalka ugu dambeeyey ayaa ka soo gaaray. Waxaan rabaa inaan wax ku fahamsiiyo, adiga laftaada waad fahmi laadahay, aan war kuu sheego.
Waay.
Ninbaa hadda ka hor waxaa dhacday wuxuu soo xaday xoolo soo xaday.
Haye.
Xoolihii markii uu soo xaday ayaa waxaa yimid, ii sheeg, xijkaa lagu soo aaday, xilliga xijkana waa la joogaa.
Waay.
Marka waxaa dhacday dadkii oo dhan waxaa la yidhi waxaan xijka sanadkan aaday ehlunaar waa la yidhi.
Waay.
Ninkii xoolaha uu soo xaday ama xoolo uu soo xaday inuu hayana wuu og yahay. Xijkana wuxuu si ama balaayo adag ay kaaga timaadaa haddii aad aaddo oo aad ilaahay hortiisa meesha aad lagu xijinaya aad nin xoola soo xaday aad noqotaa oo Ilaahay aad cadaab iyo balaayo aad ku mutaysataa.
Waay. Waay.
War haddaad joogtana ummaddii aan seed ugu nabadgelaysaa? Wuxuu ku leeyahay war ummaddii hadday tagtay xijkii maxaad u ku reeb xoolo u haysataa?
Waay.
Marka xagga iyo xagga midna iima roona.
Waay.
Horta waxaan kuu sheegaa taasaan ku macnayn karaa, mid kalena waa ku macnayn karaa, aan kuu sheego.
Haye.
Waxaa jirta ninbaa been aad samaysaa oo adiga beentii aad rumaysataa ugu liidata.
Ahey.
Walaalow, dad Somaliland maanta waayaga leh dowlad baa nahay ama awurtiina soconaysa, wax walbaa soconaya, laakiin asagu ma oga dhul waxa uu gooyahay ama dunida looga yaqaan inuu yahay Soomaali.
Ma ogadin.
War ugu yaraan xataa magaca Soomaaliya buu ka tago, uu samaysan lahaa magac kaloo ka duwan xataa. Qofka maanta xataa lafteeda uu rabo inuu la jaanjirgareeyo ama la yidhahdo, war annaga waxaan yidhahdaa reer quruc baana la yidhahdaa oo waxaan nahay dowlad saasoo reer quruc la yidhahdo, laakiin Soomaalidii unbaad dhexda ugu jirtaa. Marka adiga seed horta sida soomaalinimadiiba kama bixine, halkii baaba taagan tahay, Soomaalidii dhulkeeda unbaad tilmaamaysaaye. War haddaad adigu ummadda ka baxdayna saani baa looga gurtaa, nidaamana loo maraa, nidaamka loo marana waa la yaqaanaa. Nidaamka dawliga ah loo dunidu u aqoonsato waxay tahay in maamulkii aad shalay midaysnaydeen oo aad saxiixi aad laga hayo inaad si midaysan ku kala tagtaan haddaad kala tegaysaan, haddaad wada joogayseena inaad sharaf ku wada joogtaan. Waxaase jirta, waxaa jirta suldaan waxba reeba macaawe, waxaa jirta shalay waxa laysku qabto waxay ahayd Hargeysa igu tali maysid, Burco igugu tali maysid, dekada igugu tali maysid. Maanta rajiimkii saasaa waaba tegaba, ciduu maarata asiga dhaafayna ma jirto, cid walba u talinaya. Maanta yaa kugu haysta waqooyi galbeed? Yaa kugu haysta?
Cidna.
Yaa deegaanka kugu haysta? Yaa Burco kugu haysta? Yaa Hargeysa kugu haysta? Yaa deegaanka adii aad leedahay kugu haysta?
Cidna.
Yaa kugu taliya? War waxaada u tasho, danahaada qabso, laakiin dal Soomaali yidhaha nahay, wixii naga midaysan oo ka midaysanahay aan ka wada xajoonno. Ma Soomaali baa madaxweyne waxaa naga wada midaysan miyaa wax qolo gaar u heli kartaa? Maanta caawa waxaan hubaa reerka Isaaq la yidhaahdo cidday maanta cod siiyaan ayaa madaxweyne noqon karta. Ma maqlaysaa? Ma maqashaa? Hadday isku duubni muujin lahaayeen oo imaan lahaayeenna kaba sii ficlaan, waa kasoo dhawaaleen. Hadday ayadoo aan nimanka baarlamaanka ku jira ogtahay ciday niman maarata qabiilku iska matala mooyaane. Marka waxaa iska jirta runtaa fiicane, walaalow, dadkan iyo dadkaanu kalama midna. Caawo aniga qaal hana kala soco, hana kala saaro gaalku, bal maanta bal hana kala bixiyo, bal aniga qaal suldaan qaal, bal aniga hana kala saaro.
Mayna kala saaraya de.
War isku dhaqaana, diin baana, isku af baana, isku dhiig baana.
War way Waxaan way og yihiine beentay ka waxay ka doorteen.
Kaa u kala tegi karaa, waxaan kala tegi karnaa. Waxaa jirta fiir, waxaa jirta shalay afkaad ku lahayd, maantana afkaad miyaad ku hadli kartaa waay?
May.
35 sano ayaa jiil dhan lagu lumiyey. Maanta miyaa la soo hor istaagi karaa oo la dhihi karaa been baa shalay idiin sheegaya? Miyaa la dhihi karaa?
May.
Waa beentis kaga soco. Dadkan tuula lagu xirtay, meel baa lagu xirtay, lacagta dhaqaalaha laga cunaa, dunida dhaqaala looga cunaa, ayagiiba afduub lagu haystaa, sidii la rabaa laga yeeshaa, cid wixii la rabaa, cid caawa waxaan doona ayaan ugu tagrafanayaa. Macnuhu waa saas waa.
Waa run.
Waa Xasan Sheekh qorshaha uu wato oo kale hadda Xamar asigaa iska haysta, meel walba asigaa booba, meel walba asigaa dhaca, meel walba asigaa garash xirta. Jiis ahaa curyaano hadda waxaa dhacdaba eedadiisa aabihiisa la dhalatay asiga wax kasoo korsata guriga ka dhaca. Ma oga ku dhaca ay ku jirtaa, ma ogaba hadda waa ugu baryay. Waa eedadii aabihiis la dhalatay gurigeeda ninkii billiqaysta waa Xasan Sheekh. Mi maqashaa?
Haa.
Marka dalkan waxaa ku soo duula koox la yidhaahdo oo meel walba joogta, waxaan cunaa la yidhahdo, oo wax kasta inay liqaan jecel, wax kasta inay liqaan oo cunaan oo boobaan oo billiqaystaan, dal iyo dad midna ay ka maqeen inay jiro. Marka suldaanow, hawshaa wada wad, Ilaahay ku garab galo. Wallahi maalintaan ku bartay ilaa maanta weligay hadal qaloocan kuguma arag, weligay hadal qaloocan Ilaahay baan u sheegay waa kuguma arag. Marka in adeero Allah ku xifdiyo, Soomaali mar wada dhiman way nooshaa weli. Marka Allah ku xifdiyo, kan ilaaban kuu hambalyana, Ilaahayna dembi dhaaf ha ku siiyo, wax kale ku dhihi maayo. Laakiin waxaad ka dhigtay iyo waxaad sheegtay wallahi waa la wada arkay. Intaad leedahay dagaalka la joojiyo, inta haddii la dagaalamay, haddii maamul xumo jirto, haddii masuq jiro, waxaad ka digayso dhan waa wax la wada arka waa. Laakiin weliga ha daalin, Ilaahay ay bani aadam haddaa ka weysa Alla agtiisa ayaad ka helaysaa. Hawshaas aa wadaa waxaa u tahay danyarta, masaakiinta, inta indhaha la, inta danta, inta dhiban, inta maarata dhib ku dhac ayaad u hilisaa ee u hili garab istaag. Waxaan caawa ku xusin rabaa weliba dad waxaa jira ninoo xubnaha jirkoodu dhiman yahay oo aan guryahan dhaadheer la dhisay oo dabaqyada la dhisay aan meel ay maraan aan heli karin, dabaqan aan raaci karin, jaranjaran aan fuuli karin. Kuwaas laftooda xuquuqdooda u doodo, ka hadal. Meel walba ay Soomaali ay joogaan ayay ku dhiban yihiin. Xafiisyada dowladda, xafiis maamul ha noqoto, xafiis degme ha noqoto, hodheel xataa la degay hadday noqoto, wallahi waa dadka ugu dhibaatada badan. Waa wheelchairski meel ku fuulo ma leh, meel ku fuuli kara ma laha, asaga qof xumbaaraysa ma laha.
Dhibaatooyinkaasaa jira, haween isku jiraan, rag isku jiraan, kuwa indhoolayaal, kuwa dhegolayaal, kuwa lugolayaal. Dadkaas laftooda dooda kusoo dar. Waxaa tiri habeen barnaamijyada ka bal gubaabi waxa bal kuwa qalbigooda jilicsiyo, waxa ay guriga ay dhisteen laftoodu, bal xaggee dadka indhoolayaasha iyo dadka maaragtay isha baahiyaha qaarka kaa qaba xaggee baan u banayn karnaa, kasoo geli karaa? Bal ha ku fikiraan garaadkaas, bal u dhis dalkaanu. Dadka aan annaga ahayn ma qabaan in adeer gacali hawshaas Allah kula garab galo, ku duceeyo, garabka Allah galo.
Aamin. Gidigeen baa ti aad baad u mahadsantahay.
Guulista barada guul.
Waay, bal aan eegno.
Waxaan u arkaa naxligaasi inuu yahay naxligii 94 ka dhashay. Xanuunkii markaa beermay ayuu dabada ku hayaa. Raggii idinka dagaalka, raggii ragga ugu geesisana waa Dhegaweyne, Ibraahim Dhegaweyne. Miyaa maalin qura la arkay Ibraahim Dhegaweyne wax khaldan ku hadlaya? Maalin miyaa la arkay isagoo inaa mujaahida? Waa ninkii ugu geesisanaa. Cabdiraxmaan oo Cali waa ka halkaas ka fadhiya. Waa nimankii imanka siyaasadda ku jiro ee mujaahidnimada sheeganayo inaan miyaanay baashu dhammaanayn. Wax Xamar la yidhaahdo iyo wax koonfur la yidhaahdo iyo wax kale ma jiraan. Dalkiiba waddadii aa hayseen laga duway, qarannimaa loo guuraye, waddada taqaaneenna waa laga guuraye. Waddada Cabdiraxmaan Cira jeexay, ta Cabdiraxmaan Cira jeexay waa fahmi kari weyde, laakiin waa fahmi doontaan insha Allah waqtiga dhow. Waxaana ku arki doonaa adigoo hambalyeynaya. Waxaan doonaa halkan inaynu maanta xaaladda dalku iyo umaraynu ka yara taabano. Alxamdulilah, dalku wuxuu marayaa meeshii ugu wacnayd, horaana loo socdaa. Hogaaminta xisbi xaakimka Wadani iyo xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxay ku tusaysaa waddada uu dalku raacay.
Waa muxaafid googo'ay, googo'ay, googo'ay oo boorana ayaa muxaafid googo'ay, googo'ay oo boorana wey. Ya wallaahi waa cajaayib, cajabay, cajiibey. Ya halkan ayaa ka hadlay halkanina.
Aan idiin ballan qaaday haddii Isaaqoo dham idinla heshiiyo soafayeenkii guud ee Isaaq mi.
Bale nirga yararoo baadiya buu raadinaya. Ya bel ku degtay.
Isaaq mi.
Ya rogmad hooyadeeday. Ya maxaan idin lahaa? Maxaan markii dhowta idin lahaa? Reerkan waa baaba'aya. Ya mid waliba keeriyoon buu soo fuulaya iyo dameer iyo baqal iyo shuwaalo loo soo xidho iyo dhego-dhego. Ma noola reerka. Ya weesaaqiyo. Marka waxaan leeyahay saak maanta waan ku soo gabagabaynayaa nimankiinan Isaaqo, indhala'aan iyo dhegala'aan iyo qalbi engeg baydin haya iyo been iyo borobaganda ku nooshiin. Jeeraa xaqiiqada qaniintaanna wallaahi bilaahi tallaahi inaydaan dad u noqonay oo borobagandaha iyo beentaa Hargeysa ka wadaan joojisaan, markaasaa dad noqonaysaa. Cid wax idinla leh ma jirto, ma jeclidin in wax laydinla yeesho. Imika Saylac baa ruxmaysa, meeshiina idinkaa haysta, wax allaale wax ka qabateen ma jiro. Ceergaa baa tirahdeenoo nabad baanu ka samaynaynaayo, afar Warsangeliye iyo goyaal cadcad usoo xidheen, goyaal cadcad ayaa usoo xidheen afar Warsangeliye. Ya wax meel allaale meelay ku bayxaantay iyo nabad la xidhay adiga arkaya garwe inaa wax allaale wixii wax ka jira ma jira. Inaa wax wada yeelataan ma ogolidin, in wax laydinla yeeshana ma ogolidin, been iyo borobaganda inaa ka dhammaataanna ma ogolidin, ikhyaari inaa ku sheekaysaanna ma ogolidin. Waxay idin marinaysaa 25 sannadood baa idinku sii socotaa, 35 maan leh iyaa la sii gelaysaan madaxa intaa been masaarifsanaysay. Caagad biyaana idinma kordhin, dhakhtar ma idin dhisan, kuwii Siyaad Barre ka tegey baa qurumay, dantii guud oo dhan waa la cunay. Marka ma waxa aad uga go'deen sidan inaad ku noolaataan?
Airport ma lihidin. Kaasna waxaan doonayaa in sida ugu dhaqsaha badan leh airportka Hargeysa la xidho. Sida ugu dhaqsaha badan leh airportka Hargeysana ha la xidho. Mar hadday walaalkii hore iyo weheshigii diiday, waddankeeda ha u kala kacdo, waddankeeda ha u kala kacdo. Waayo been iyo barobaganda lagu wada joogi maayo dib. Been iyo barobaganda lagu wada noolaan maayo. Anigu run baan idiin sheegaya. Airportka Hargeysa waa in sida ugu dhaqsaha badan leh la xidhaa. Ninkii ku ladnaa ha luufluuf.
Incoming call.
Ninkii ku ladnaa ha luufluuf.
Asalaamu calaykum Suldaan Dubad, waa ku salaamay.
Maxamed Cumar.
Aad iyo aad baan kuu salaamay, aad iyo aad baan horta kuu salaamayaa. Waxa weeyaan aad iyo haddaan ku mar dhaweytaan kugu soo galay. Saana uu hadalladaada aad sheegaysaa waa sida ballaadho la ganayo oo mariid wata ayaad dadkeenna la dhacaysaa. Hase yeeshee dadkeennu waxaad moodaa inaanay marnaba aanay arrintaasi aanay gelayn, oo qofka bani aadamkaahi wuxuu ku xisaabtamaa war shalay waddadii aan maray ee dhibaatadu igaga timi, oo waddadii baan ku socdaa mise waddadii baan beddelaa? War wixii dadku waa khaldami karaan oo khalad waddo khaldan waa la raaci karaa. Qof waddadii khaldanayd oo dhan ku socda oo aan ka soo laabanayn ayaa ugu daran. Mana aha mid horta raas Soomaaliyeed u khaasaysa, waa loo kala badan yahay. Waxa weeye dadkeenu marnaba marnaba ma garan karaan. War waxaan waxay loo wixii nimankan hadda aad arkayso mujaahidiinta isku sheegaya ee dagaalka waddanka geliyey ee dabka geliyey ee wixii lalahaayoo dhan burburiyey oo dadkii Burco iyo Hargeysa dibadda dhigay oo u waray u ahaa cadow iyo dhibaato oo dhan u geystay. Maanta markii ay qabsadeen oo 91-kii la wareegeen ilaa maantada aynu joogno wax dhaca mooyaane wax soo kordhay haba yaraatee ma jirto. Mid kaliyuun baan kuu soo sheegay, intu qof wala meesha wax ka arki karaa wax laga tusaa. Suldaanow, yay dhacday intii aad taariikhda garanaysay ama la garanayo duulaan intuu Isaaq isku soo qaaday labadii magaalo ee ugu waaweynaa ama degaanadii ugu waaweynaa ee Burco iyo Hargeysa inta dab la geliyo maatadii oo dadkii aan loo aaba yeelano madaafiic inta lagu garaaco, iyadoo aan maalintii hore waxa lahaa dowlad baana garaacaysee, iyagoo Isaaqoon cidina ku dhex jirin, iyagoo dhexdoodii isgaraacay oo Burco iyo Hargeysaba lagu kala qaxay sidii dagaalkii hore ee ADMkii loogu kala qaxay. Arrintaasoo umaynu soo joogo, Suldaano.
Waa u soo taagnayn hahay.
Waxa weeyaan dadkii Isaaqa dhexdooda iskaga dhintay xilligaas waxay u dhinteen iyo waxay ka dhinteen iyo nin mas-uuliyad qaaday oo kule waxaa weli la xusuusan yahay kii Siyaad Barre. Siyaad Barraana laayay, Siyaad Barre halkan nagu sameeyey, Siyaad Barraa diyaarada nagu duqeeyey. Iyaguna hadday diyaaradaha haysan lahayn way ku duqayn lahaayeen. Daanobi taasi miya ma beenba?
May, waa u soo taagnaabtii.
Hadday diyaarada isu haysan lahaayeen iyana way isla dhici lahaayeen.
Wallaahi Billaahi tallaahi way isku duqayn lahaayeen, wallaahi baan ku
Waa isku duqayn lahayd. Mid Burco ka kacdaa Burco duqayn lahayd, mid Hargeysa ka kacdeen Hargeysay duqayn lahayd.
Hahay.
Marka waxa weeyaan dadkii la laayey ee dhibaatadaasoo dhan la soo gaadhsiiyey, weli kuwii dhibaatada soo gaadhsiiyey oo iyaga qaxiyo oo dilay, nambarkii ugu badnaaye Isaaq isdila waxay dhacday xilligii nimankan korneelada ah ee SNM sheeganaya ay dadka isku dilaan bay dhacday.
Hahay.
Isaaq sidaa isu dilay weligii ma dhicin.
Ma dhicin, ma dhicin.
Isaaq sidaa u kacay weligii ma dhicin ya.
Ma dhicin, may.
Miyay taariikhda ka dhacday?
May, wallahi baan kuri, wallahi.
Ila waynu Taariikhdee.
May.
Taasudaan waxba yaan laysu beerlaxawsan, waxba yaan been laysu sheegin. Dagaal sokeeyaa layidhahaa, waa dagaalkii sokeeye, maaha cadaawad bay dagaal cadaawadadoo laysla aan nina loo naxayn bay ahayd oo hanaqa laysgoynayey.
Hahay. Maxamed Cumar waxay yidhahdeen ma taqaanaa?
Ya.
Markan soo qaato erayadaa maaragtay.
Aa.
Taasi waa arrimaheennii. Bal hadda ka waran.
De waa munaafaqnimo. Ninkii ku dilaaba waa ninkii kii naftayda gooyaaba waa ninkii. Aniga haddaad adigu i disho iyo mid reerkayga hadduu dilo, naftaydii waaye, kii dilay waa cadowgaygii weeyaan. Marka Sudaana waxa weeyaan dadkan maanta aynu la joognaa ee xilligan nooli jismiyan waad u malaynayaa inay jisimkoodu inala joogo. Dadka ku hoos nool ayaa dad jisimkoodii aynu arkaynaase maskaxdoodu aanay joogin oo ay waxa baabiiyeyna waxa weeye qofku markuu qofka bani aadamka waa lagu shaqaysan karaa markuu faqrigu aad u farabato. Ha arkin daarahan dhaadheere dadka dibadda ka yimi iyo nimankaa tujaarta ee dadka qoolka gashaday ay dhisteen iyo ha arkin dabaqadaha hoose ee baabaaya intaasoo carruura iskuul tegi kari weyday, intaasoo carruura oo kumanaana ayaa tahriibay oo badda ku dhammaaday. Hadday wax rajo a leeyihiin oo isleeyihiin waddankiinaa la ictiraafayaa oo shaqaalaad noqonaysaan oo waxbaad qabsan kartaan, kuwii jaamacadaha ka soo baxay ee layidhi jaamacaduhuna waa ka soo baxay baa markay shaqo waayeen bay tahriibeen. Galayta waxaan arkayay nin hadlaya oo gabdhihiisa la garaacayo oo ninkaasi wuxuu ahaa, wuxuu yidhi nuuxiyadaan ahay buu lahaa, nuuxiyadda baan ahay, cid walba waa u tago waxba waa lay qaban waaye, waa kaas cid waxay qabsan Soomaalida maanta wax weydiisanaya, hablihiisii baa Libiya lagu garaacaya. Marka dadkan jismigooduna wuu joogaa, caqligiina ma joogo. Wax alla waxay waddankaa ku soo dareen, annagu waxaan garanaynaa markii Soomaaliya dowladdu ay jirtay xaafad waliba waxay lahayd wax la yidhaho community center. May maqlaysaa, Sultan?
Ahey, ahey.
Community centerka aynu hadda dhulkan ku leenahay hanuunin baa la oran jiray, hanuunin.
Ahey.
Hanuunintaasi waxay ahayd waxa weeyaan shirarkaa lagu qabanayay, waxay lahayd hanuuniyu, waxay lahaayeen meel basketka lagu ciyaaro, carruurta ku ciyaarto, waxay lahaayeen meel tennis. Waxaan garanaya meelaha qaarkood, magaalooyinka qaarkood, tenista dheer ee tennis, labada tennis, table tenniska lagu ciyaaro iyo ta dheerba way lahayd oo waa lagu ciyaari jiray. Shirarkaa lagu qaban jiray, riwaayadaha lagu samayn jiray, wax walba dadka waa loo samaynayay. Maanta wax alla ay wax ay u soo qabteen, garoomadii ay dadku carruurtu lahayd ay ku ciyaaraysay baa la iibsaday.
Nacam.
Xaradii boolis, xaradii adeer Damal, hodheelka Damal la yidhaahdo ee ku yaalla Hargeysa ee Dahabshiil leeyahay, waa taraafikadii, waa xafiis, waa xaradii taraafikada.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waar isagaaba lacag haystee, muxuu u qaatay? Eeg sida dadka lacagta haysaa dadka ay u abuse garaynayaan. War lacag baad haysataa, dhulku waa weyn yahay, meel kaloo waasacata, meel yaroo cidhiidha weeyaan hudheel. Mayan waxaan doonayaa downtown halkaa xarad intuu lacag siiyey nimankii meesha jooga yiri iga iibiya, waa tane, waa xaradii taraafikada ee dowladda dadka loogu shaqayn lahaa buu qaatay.
Haye, haye.
Waydii dadka yaqaana Hargeysa, waa xaradii taraafikada weeyaan.
Haye.
Dad meel walba waa la iibsaday, meel walba. Xasan iyo haloo yaabin wixii hantida. Waxaan kuu sheegayaa Hargeysa shacabka guryaha dowladda ka dhisnaa ay dowladdu u dhistay shaqaalaha oo ay lahaayeen, muxua macallimiintu lahaayeen, dhakhtarradu lahaayeen, kuwa bangiyadu lahaayeen, wasaarad walba oo Hargeysa ku taallaa madaxdood iyo shaqaalo booliisku lahaa, waxaleenkii booliiska la iibsaday. Meel walba oo dowladda asaarka dowladdu lahayd oo intaasoo milyan oo dollar baa lagu qiyaasi karaa guryihii ay dowladdu hantida dowladda ahaa oo shaqaalaha dowladda loo qoray ay lahaayeen oo dowladdu ay lahayd oo dadka shaqaalaha la siin jiray waa la qaybsaday, reeraha loo qaybsaday. Hadday ka leeyihiin wax mustaqbala waddanka ka rabaan, nin walba intay ka saaraan bay ninka shaqaalaha dowladda ee wasaaradda ka shaqeeyay siin lahaayeen. Dad baa qaatay, mulkiyaddii baa loo sameeyey, niman baa qaatay. Waxay noqday wixii dad dowladdu lahaa in dad qabaa'il loo qaybsado, reer Hargeysa dadka jooga ay kala qaybsadaan. Suldaano meeshan waxba ma yaalaan, dadkana waa been baa loo sheegayaa. Dadka meesha joogaana dad miyir qaba ma aha, dad meel ay u socdaan maalintii oo dhanna ina qaad bay raadinayaan, ina way qayilayaan. Markaa noloshoodaba waxay rabaan inay isku dhaafiyaan, muxuu ahaa, sakhradaa iyo murqaankaa la isku dhaafiyaa la doonaya. Dadkan aad leedahay muxuu ahaa wax u talinaya ma jiro. Nimankan halkan saartay cimaamadaha saartayna waxa weeyaan waxay ku jiraan payrollka Bay ku jiraan, lacag bay qaataan, mar walboo dhibaato dhacdo dhibaatadaasay ka faa'iidaan, lacag baa lagu siiyaa, laaluush bay helaan dadkay. Waxa weeyaan markaa meeshani meel abdale maaha. Anigu waxaan ba arkaa ninka Xasan siyaasadiisa, waad ogtahay meeshaynu kala taagannahay. Xasan waa nin aad iyo aad iyo aad u dhibaato badan oo aan Xamar baa Soomaaliya horta laga duminaya. Haddii Xamar hagaagi lahayd, dadka kale oo dhan waa lasoo qaban lahaa. Waxa kaloo dhan madaxa qofka madaxa ayuu ka dhintaa iyo wadnaha. Marka madaxii Muqdisho weeyaan, halkii ictiraafka haysatay weeyaan, halkii dowladdu ka socotay weeyaan. Marka Xamar dawadeedii dawo ma wad, cudur bay horta iyadu faafinaysa. Marka qaarkood marka aad aragtid haddeer bahashan laga qaylinayo, iibkiisaha laga qaylinayo, anugu waxaan aaminsanahay in haddii dhulku inuu waddo halaq noqdo maaha, qof waliba iska soo galo, isagu ha sameeyo. Haddii dowlad wanaagsani dhalato, waa wax loo aayayo oo lagaga faa'iidaysto dad qof waliba inaan waddanka markuu doonana soo geli karin, muxuu ahaa, markuu doonana bixi karin, yaa waddanka jooga, yaa ka baxay, muxuu qofkan u jooga aan la garanayn. Oo sida Oromada Hargeysa intay ka xadka ka soo gasho ilaa Boosaaso soconaysaa oo aanay cidina waxba weydiinan. De waddankeenu wuxuu noqday, oo adiga arkay Boosaaso, muxuu ahaa, buuraha Calmiskaad waxaa galay intaasoo kun oo Carab oo baasabooro Sacuudiya leh, Turki leh, adduunyadoo dhan baa soo gashay. Dee haddii control jiro oo la odhanayo xagwaad ka timi, xaggaad ku socotaa, maxaa tahay, oo ibi fiisahan oo kale uu jiri lahaa, dad badan baa soo galeen, ma garat? Marka innagu waxaynu doonaynaa.
Abtiyo, ma xasuusataa, Maxamedow, ninkii nimankii caddaanka ahaa ee intay diyaaradda iska soo raaceen Hargeysa yimi ee islaanta yar miskiinadee dahabka intay qaateen dib u dhoofay?
U dhaafay, haa.
Marka maxay ka sheekeynaya waxaan meesha fadhiya?
Waxa weeyaan meeshan aynu ku noolay dadkeenu waa dad gamaahiira, wax inoo karbay. Anigu waxaan ba islahaa horta dadka dibadda ku noole adduunku sida uu shaqaynayo fahmay ayaa waxay garan karaan sharciga waxa uu yahay bay garan karaan. Marka innagu waxaynu nahay weli xeradii geela ayaa inoo muuqata innaga. Nin walba oo Soomaaliyeed ama aabihiisa miyuu ku dhashay ama awoowihii ama isagaba miyuu ku dhashay. Marka innagu dhulkii aynu nimi ee nidaamku ka jiray ee traffic light kale oo aad markuu laydhku markuu casaan noqdana aad istaagaysid, markuu yellow noqdana aad tooshes ku dhaafaysid, greenkana aad soconaysay, baynu ismaalink lahaa heerka waa la gaaray oo wax walba nidaam baa lagu socotiinaya. Dadkii mutacalimiinta ahaa ee wax bartay ee adduunka soo bartay baa kule umaba baahnaya, waan iska teg, meeshaan doonaa iska tegaya. Marka qurbihii aynu nimina waxbana kama aynu faa'iidin, nidaamka adduunkana maynu fahmin. Qofka baniaadanka waxbaba kaama xigaane, soo qaado internetka, maanta wax walba waa la geli karaaye. Maxay tahay hay-adaha dawliga ah ee ka shaqeeya, muxuu ahaa, diyaaraduhu siday u shaqeeyaan, hay-adda maxaa la yidhaahdaa, yaa xubin ka ah, yaa wax diidi kara, yaa ka mid noqon kara, ma dowlad aan la ictiraafsanayn baa ka mid noqon karta, ma dowlad la ictiraafaa ka mid noqon karta? Waxyaabahaasoo dhan weyn laad fahantaa. Dalkaa haddii waxaa laga yaabaa dalalka qaarkood visa dalban kartaa Kenya ama waxaad dalban kartaa dal kale baa dalban kartaa. For some reason waaba laguu soo diidaya. Anigoo Canadian haysta baa visa lay diidi karaa, sababtoo laga yaaba inuu magacaygu u dhowaado qof kale oo la doondoonayo ama laygaba shakiyo lay diidi karaa. Marka dadkeennu fahamkii siyaasadda iyo fahamkii qabyaaladda iyo wax alla wax aynu doonayno iyo wax aynu u soconno iyo wax aynu ka soconno, labadii walaalaha ahaa ya ee wada deganaa ee inan iyaabtigiis ahaa ayaa dab la rabaa in la dhex geliyo. Tanna maaha mid keliya aynu innaga inagu koobane, waxa laynoo sii adeegsanayaa dadyow kale. Hayad waxaa hayad soconaysa ee kula cuntaanu idin siinaynaa, bariis muxuu ahaa, galley qallashay oo ay xoolahooda cuni waayeen oo laynoo keenayo. Waxay wadaan basaasnimay wadaan inay dadka isku dirayba. Waxaad markaysa waxaan koranayaa waxaanu samaynaynaa conflict resolution, sida xalinta khilaafaadka ayaanu intaasoo malaayiin ku qaadanaynaa, marba tuulaa la tegayaayo, wacyigelin baanu idiin samaynaynaa. War dadkani intaasoo kunoo sannadood baa wacyiga col mayaanu nin waliba garanan colaadu dhibaataday leedahay iyo nabaddu wanaagga ay leedahay. Wacyigayga la qaadaya anuma baniaadam badaayeer baan anigu ahay mise qof bani aadanaan ahay?
Innaga dhibaatada ina haysataa waxa weeyaan caqligeennu meesha ayaa aad iyo aad iyo aad u hooseeya. Dadkeennuna ma oran kara, qofna ma oran karo war waxaasi uu khaldan yahay inaga daaya. Maanta haddaad la fadhidid ilmaadeerada oo ay kuu sheegaan waxaa tiraahd waxaasi waa iyo wax haddaad tiraahd war inaad waxaasi waa khaldan yahay joojiya, adaa cadow lagu arkaya iyagoo og inay waxaasi khaldan yihiin. Hase yeeshee waxa weeyaan reerkeena waxaa lagama taaban karo, innagaa sidana, innaga igu geysisan, innagaa halkan ugu ah, innaga waxaan doona mooye wax kale ma soconayaan. Marka Suldaanow, ummadeennu halka ay joogtaana waa meel aad iyo aad iyo aad u hooseysa, maalinba maalinta kasii hooseysa ka dambaysana hoos bay usii dhacaysaa, hoos bay usii dhacaysaa. Ya maanta waxaad ogaan kartaa 2 sano 5 sano ka bacdi xumaanta iyo qurunka aynu waddankeenna gelinayno iyo dhibaatada inoo imanaysaa maalin walba qiimaheenna iyo sharafteenna iyo dadnimadeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna intuba way lumayaan. Dowladnimana waa ka fogaanaynaa, waxaynu noqonaynaa dadkaa iska cawaanka ah ee Amazon ku nool, dad muxuu qaaqaaw aan wax xadaarada adduunka aan meel telefoonna weligood arag, waxba adduunka kala socon, waa qaabaadkaasay ku noolyihiin, kaymahaasay ku noolyihiin. Innagu sidaasaynu dadkaa kaymaha waxba ma madhaano maanta. Marka Suldaano, waa intaasaan kusoo gabagabanaya, khayrna waa kuu rajaynaya.
Jazakallah khayran, aad baad u mahadsanta. Waayahay, markaas galabta intaasaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna. Waxaan idin leeyahay sagaalkan sabab maxaa ka dhacay talo?
Habeennimo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan oo caalamka meel aad iga daawanaysaanba, waa idaacaddeenii habeennimo Ubaxle Media 24, hadahan oo kalena idinka timaada gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waa Arbaca, waa 5ta Noofembar, sanadku waa 2025. Mawduuceenna caawa waa mid aad iyo
Waariya, waa beentii weeye, been. Bal nin ama wax alaale waxay sheegayaan oo kale aanay jirin ka warramo oo aana shahaadanayn. Ya been, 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 been. Marka waxaan idin leeyahay horta halkaasay maraysaaye niman yowisa, waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimo. Anu run baan maanta idin sheegaya, waxaanaynu wadnaa waa ciyaalnimo ee aan runta u daadegno iyo xaqiiqada. Dad Soomaaliyeed baynu nahay, dowlad ma nihin. Beentii soo ururtay, ninkaa Abgaal baa shaambadii haysta, ninkaa Abgaal yaa shaambadii haysta. Inaynu ka yaacno wixii aynu lahayn oo aad ubadkiinna iyo carruurtiinna gaajo iyo haraad ku dishaan iyo inaad ku qabsataan wax ka dhexeeya anigu ma garanayo. Waayo dowlad wax la aqoonsan yahayoo dalah ma tiidin. Wax allaale wixii dalku lahaa ee dowladi lahayd, hadday tahay safaarado, hadday tahay United Nation, hadday tahay calan, ninka Abgaal baa Xamar la fadhiyo, shaambadiina go' buu ku gunta, tuurta ku sitaa, waa shaambadaadii ma laha isagu dee wadalada. Marka inaad uga cararto oo aad oydo oo aad sii galaafato carruurta. Iminka bildinka ugu dheer magaalada Xamar ee cariga Muqdisho Dahabshiil baa leh, waa nin Soomaaliya, waa nin innaga ah, waa baayacmushtarada ugu waaweyn. Adigana halkan waxbaa lagala hadlaya. Sharciga aniga i qabtay ee Dahabshiil qaban waayey ayaan doonaya anigu, taasaa u fadhiyaa inuu isna Soomaaliya meel kastaba dabaqya ka dhisto, anigana la yidhahda ma tegi kartid, isna hantiyo dhigto, anigana lug xitaa kuma dibto, koob shaa kama cabi karta la yidhaahdo. Sharcigaasaan raadinaya. Hargeysa iyo meeshaad ka keentay iyo wuxuu yahay. Haa, meesha waxaa laga qabtaa wax ya waa magaalada yar keliya yaa Isaaq lagu abuse karaya, abuse Abiyus markaad sabays 9 milyan oo laan wooyaya soo dirciyo soo xidhay Sacuudiga u tegey sidaan uga hadhin 9-kaa milyan. Yaa wadku halkaa kugu soo galo adoo raadinaya oo geerida ku dhowr ciil.